Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Kullu caam wa antum bikhayr. Intaa kadib walaalayaal, waa faraxsannahay, farxad baan ku ciidnay. Idinkana waxaan idin rajaynayaa ciiddaas ciid la mid a. Intaa kadib walaalayaal, waxaan jeclaystay qisadii gebagabadeedii inaan soo ku dhammaystiro. Waa gabadhii 26da sano xirnayd oo maxbuus guriga ahayd, laakiin haatan aan ahayn, in aan qisadeedii soo gebagabeeyo. Waana qaybtii lixaad saan jeclahay insha Allahu tacala. Waa caafimaad qabnaa, Ilaahay ayaa inoo suurtageliyey inaynu fogaan araggaan iskala soconno. Allaha ayaa mahadsan. Waa Baarliin Official. Sii share gareeya oo like-ta saara oo commentiga, ma garanaysa, dhiirigelin weeye intaas. Waa midig, waa midig, waa midig. Inaan midig ku cabno waa amar, way amar, ficlul amr weeye. Nabiga calayhi salatu salaam wuu amray kul biyamiinik kul mima yalik, laakiin kaamaradu bidix bay ka dhigi doontaa, anaa huba, oo hadhow bidix inaan ku cabayo way u ekaan doontaa, laakiin waa midig. Walaalayaal, qisadii ayaan inoo bilaabaya. Qisadu waxay ahayd, waad garanaysaan, waa qaybtii shanaad. Waxay inoo maraysay, haddaanan qaldanayn, gabadheedii, islaantii gabadheedii oo inta Yurub Yurubow ku dhacay. Ilaa odaga habarta wax loo saar baynu maqli jirnay Soomaalida. Meelahan hadda meeshaanaan taagnahay oo kale, gadaashaydaa dambe, dhinacaygaa dambe waxaa ka muuqata dhir caleen leh iyo dhul maaragtay iyo guryo qurux badan, laakiin u malayn mayo dhirtaasi caleenta ka muuqataa bil iyo bar kadib inay saarnaan doonto, way degaysaa. Uma malaynayo shaatigan aan sito inaan sidan doono haddii alla yidhaahdo, oo sababta aan saa u leeyahay wax kale maaha ee waxay noqon doontaa inaan jaakad gashado oo jaakad ka dulgashado oo aanan keligiis sidan oo kale halkan awood aan ku taagnaado inaanan lahaan doonine, dhaxan darteed, macnaha qabow baan ka hadlaya. Marka dhaldhalaalka Jabaan dheg ha u dhigin, berriu dhacaya, waana dheh baan maqli jiray. Haatan qabqabow, macnaha dhaldhalaalka Yurub dheg ha u dhiginina, berri uunbuuba dhammaanaya. Gebiga iyagoo waxaan u malaynayaa shaati waxaan sidanay hadda sida saxda ah 2 bilood, 2 bilood xataa ma dhamma, bil iyo bar, 2 bilood badi. Haddaan bil sii sidanaanu bura sidnaa. Macnaha hadha waxay noqonaysaa jaakad, shaati, jaakad, funaanad, adduunyo, ma garanaysaa, surweelka caadiga Abu Cumar, mid kale haddii la doono, laba iskaalso, adduunka xaaladda waa nagu adkaanaysa. Marka dhaldhalaalkaa beenta abaa dadka inta been u sheegaan oo ay u qaataan wax dhaldhalaal bay dadkii qalbi kacan. Gabadhu marka waxaasaa soo waalay, iyadoo nimco adduun haysata oo taajirad dadka Soomaaliya ugu taajirsan ka mid ah bay soo carartay Yurub. Si nadiifa oo qabowna way ku imaan lahayd oo hooyadeed haddii wiilku markii dacwaddii iyo wixii ay ogolaato way ku imaan lahayd, laakiin maamadu iyadaa diiday. Gabadhii baddii way isku soo tuurtay, gabadhii waa la waayay. Gabadhii muddo way soo tahriibtay. Gabadhu waxay soo gashay Talyaaniga, marka baa soo qaaday, dhowr habeen buu jidka kula soo jiray. Wuxuu keenay meesha la yidhaahdo Talyaanigu keenay. Talyaanigii baa gabadhii calaa iyo kulli xaal, gabadhu markay halkaa timi bay telefoonno iyo la hadal iyo gashay. Reerkoodii markaasay ka war heleen. Walaalkeed bay la soo hadashay oo tiri, war Talyaanigaan jooga. Alxamdulilah haddii Ilaahay ku nabad keenay. Kadib buu wuxuu la hadlay dadkii iyo magaranaysa, iyaduna kadib baa lala hadlay oo ay la hadashay dadkii. Maamadu waxay tidhi gabadhaydii waxay bilowday, waxay tagtay Scandinavianka, waddan ka miday tagtay. Markaas ayay iyadii isdhiibid iyo gashay. Iyadii laftigeedii baa wiilkii wuxuu ku akhriyey inay yaraan isku sii dhiibto, in ma garanaysaa waxbarashadeeda meesha kaga kacday, laakiin inay yaraan isku sii dhiibto si ay sharcina deg deg ugu hesho, adigu arrimo noocaasa. Hooyadoodna ay meeshii luuqii oo iyagu markaan cadaab u arkaan inay ku jirtay, laakiin iyadu rabta oo doonaysa in laga soo wado. Si kasta ha ahaatee, Maamadii, gabadhii meeshii bay timi, sharcigii bay interview bay gashay, sharcigeedii bay heshay. Gabadhii wiilkii taladii way ku guulaysteen, sharcigii waa la siiyey gabadhii. Gabadhii sharcigii markii la siiyey oo ay sharcigeedii heshay, alxamdu lilaah, waxay ku fekereen in hooyadii laga dhaadhiciyo in meeshii laga soo qaado. Hooyadii meeshii waa meelay kala xiratay. Waxay soo dejisay hal wiil iyo gabar baa u deganaa, waxay soo dejisay reer kale oo iyaguna ciyaal iyo adigu meeshii dad kale soo dejisay oo ay qayb ka siisay. Carruurteediina waa loo keenay oo markii dee iskuulkii la xiro oo sidii bay ku jirtay. 2 sano oo dambe baa islaantii la jiidayay, hooyoy, hooyoy, hooyoy. Waxay tiri wax hadal laygu wado iyo macnaha xoog caafimaad baa helaysaa hooyo. Marka waxaa jiray wiil yar oo xanuunsanaa oo ay maamadu dhashay oo in badanoo ka mida suuxdin lahaa, neerfe suuxi jiray. Marka cunuga waa la qaaday. Cunuga haddii la qaaday waxaa la geeyey, marbaa waxaa la geeyey Hindiya, daawooyin baa la soo siiyey. Daawooyinkaas inta uu isticmaalayo caadi buu noqonayay, laakiin wuu dhici jiray wiilku. Halkan wuxuu ogaaday waddamadan, waddanka ay markaa joogeen, in ay caafimaad ilmahaas wiilkaa yaroo walaalkooda inuusan dib u dhaceenoo qalliin iyo wax lagu samayn lahaa. Madaxaa buro lagaga sheegay. Marka buradaasna Hindiya wiilashii walaalihiis ahaa waa ku aamini waayeen, in Jarmalka iyo meelaha loo qaado bay ka rajo qabeen. Waa nimankii walaalihiis ahaa uu ka waaweynaa oo dee odaga booskiisii beddelay. Islaantii marka waxay tidhi waxaa layga soo galay wiilkaygaa yarkaa. Wiilkaygaa yarkaa waa wiilasha dhexe oo waxbarashadiina ka soo reebtay bay tiri. Meeshaas ii joogaa, daawadu ii isticmaalaayo, waaba qofka dhan, ninka dhan aan ku xisaabtamo, laakiin suuxdintaas buu iga suuxayaa bay tiri. Kiniinkaan la daba joogaa, isaguna wuxuu iska noqday nin maaragtay xoogaa aan kiniinkii ku xisaabtamin, wuu ilaawayaa bay tiri. Aniguna dee bini aadan baana, tan qabo iyo tan celi iyo tan intaan ku jiro baan ilaawayaa. Wiilkiiba bab dhaawac baa gaaray, bahashii yarayd baalafoordihii buu ii kaxeeyaa. Maalin isagoo aniga iyo wiil kale iyo isla soconno oon meesha bahashi saaranahay, isagoo waduu suuxay. Waa markaan bay tiri meesha ka niyad go'ay. Marka bahashii isagoo fadhiya oo wada oo gacanta saa ugu haya bay tiri, oo dhinaca dee gudaha ku jira baa labadii neerfa istaabteen, dhag, wiilkii waa suuxay bay tiri. Baa iyadiina maaragtay way qaylisay. Dabcan dee waxaan dareemay sheelarahay buu ku sii maroojiyey. Wiilkii kale bahashi waa nala sigatay bay tiri, waa ku soo orday, wiilkii baa qabtay, annaga wiilkii baan qabannay. Kadibna tartiib baa bahashii waa istaagnay bay tiri, oo baddii baan cabbaar iska dul sabaynay. Kadib wiilkii wuu noo kacay. Ka kalaa bay tiri dareewal ahaa oo na soo kaxeeyey, laakiin wuu kacay, kiniinkii inuu ilaaway. Taas maalinkaas bay tiri baan anigu qancay, haddiiba aan heli karayo wiilkan, bal carruurtii anigu nimcaan ku jiraa, waxba igama maqnaa, laakiin ilmahay wiilkaygii. Hooyadana waa ogtihiin, hooyo waxay dunida ugu jeceshahay ilmaha hadba ka ugu liita. Hadday carruurtu wada caafimaad qabaan oo ay yihiin carruur wada caafimaad qabta, macnaha kan ugu yar oo ugu tamarta yar bay ugu jeceshahay. Haddii ilmuhu ay yihiin dad wada waaweyn, xataa hadday noqdaan kulligood, kay isleedahay xoogaa waa laga caqli badan yahay, kaasaa iyada ilmaheediiyo inta kale oo dhan waa ka xigsataa. Waa calaamadaha hooyada iyo waalidka, aabbaha iyo hooyada. Marka waxay tidhi wiilkaygii maadaama dee bes weeye, nolol dambe hadduu sii weynaadana bay tidhi waxani wuu ku sii weynaanayaa. Markaasaan waxaan aqbalay bay tidhi in aan meeshan isaga guuro liajli wiilkayga, aanna u guuro Yurubtaa jinni ay dadkani sheegayaan. Waxay tiri waa soo baxnay, waxaa nala keenay bay tiri Kambala baa nala keenay, dacwad baa naloo bilaabay. Ilaahay amarkii muddo yar gudaheed waaba soo duullay bay tiri. Gabadhaydii oo qaangaarkeedii uu ka dhiman yahay maalmo, ilaa intii hore oo dhan anaa diidayay bay tiri, maalmo uu ka dhiman yahay baan soo duulay bay tiri. Waxyaabaha bay tiri qalbigayga aan ka go'ayn waxaa ka mid ah xoolahaygii iyo shaqadaydii oo meeshii shaqay ka samaysatay. Waxay tiri shaqaan ka samaystay oo qudaar baan meel geeyaa. Aniga waxaa noqday bay tiri Afgooye caadiya dee, macnaha oo Xamar qudaar saa iyo Balcad iyo oo Xamar iyo Jowhar iyo saa qudaar ugu daldalaysa dalka intiisa kale. Waxay tiri baan meeshii ka noqday tuuladaasoo dhan bay tiri. Wixiina bay tiri waa fahansanahay yaraantaydii, ciyaalnimadeydii wax igu tallaalan beeruhu buu ahaa, oo beerta bay tiri aad baan u fahansanahay macnaheeda iyo way ila dhamaysaa. Waxay tiri beertaydii iyo xoolahaygii meeshii baan uga imi. Waxay tiri qolkii odayga, halkaa aan haddaan dib ugu noqdo, qolkii odayga waxaa ku jiray bay tiri sanduuq bir ah oo lacag tiro badani ay ku jirtay oo dollar ah, aad u tiro badan baa ku jirtay bay tiri, oo dhowr iyo 20,000 oo dollar ah ayaa ku jirtay. Waxay tiri waxaa ku jiray aniga dahabkaygii, aniga bay tiri dahabkaygii uu ii keeni jiray oo isaga kay daba keeni jiray, dahab badan buu ii keenay bay tiri. Marka bay tiri qayb waa iska gashan jiray, qaybna maba gashan jirin bay tiri. Anigu daryeel uma hayn dahab, sababtaa tuuladaasaan deganahay, meeshaa qof iska degan baan ahayo, dahabka wax daryeela agtayda kamay lahayn dahabku, oo rajo dee rajo waa ka qabay, oo markaan baxayey oo aadayey anoo dahab sito oo meel walba dahab iga laadlaado reerkaygu uu tegey. Laakiin odaygu dahab marka uu baxoba waa iga farxin jiray, oo wuxuu igaga farxin jiray dahab badan buu ii keeni jiray, niyaddu ii dejin jiray. Aniguna bay tiri markaan laba ilmood u dhalay baan odayga saamaxay. Laba ilmood markaan u dhalay oo aan arkay siduu ii jecel yahay oo aan ogaaday in qof dunida iigan roon inuusan jirin oo booskii aabbahay iyo hooyaday uu ii taagan yahay bay tiri baan aniguna jacayl dhaba u qaaday, waana iska saamaxay. Caf alliya masaamax, markaasaan saamaxay bay tiri. Waagii dambena bay tiri aabbahay wuu u sheegay, wuxuu yidhi warniyow qaladkaasaan ku guursaday iyo qaab noocaasa, gabar yar bay ahayd buu yidhi, dee qaab anugu iskaga masaafo ah baan isaga niyeystay, laakiin arrintaasaa jirta, war cafal iyo masaamax bay ku tahay. Dhinaca aabbana bay tiri xogaa nin ii roonna wuu ahaa, aniguna bay tiri qof aan ku doorsan karay dunida ma jirto. Marka ay ii sheekaynaysay mararka qaybtood way ooyeysay odaga markay xusuusato, liajli qaabka uu u jeclaa oo keliya, qaabka uu u jeclaa iyada iyo ilmaheeda. Waxay tiri marka waxaan ugu tegey sanduuqa, waxaan ugu dhex tegey bay tiri sanduuq yar oo dahaba, waa dahabadii uu ii keeni jiray oo anugu aanan waxba u aqoon. Anoo gabar yara dahab buu ii keenaa, dee dahabaanan meel la aadayn, gabdhuhu faanfaan bay u qaataan marba meel, dahabaanan qabin, sad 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 ilaa lix sad oo dahab ah oo markii uu dhakhtarka ka imaanayay Dubai bay tiri wuxuu ii keenay bay tiri macal mid lugaha lugta lagu xirto jinjina buu ii keenay bay tiri oo dahaba. Wixii baa meesha iigu jira oo anigu aanan qiimahoodaba garanayn iyo qiimaha ay ku fadhiyaan, laakiin lacagta meesha ku jirta iyo dahabka, dahabkaaba qiimo badanba oo dahabkaaba ka qaalisan. Dahabkaygii bay tiri iyo waxaygii, waxay tiri meesha bay tiri marka anigu odagu markuu dhintay baalfardahaygii baan niman u dirsaday, niman buu ii keenaa, meeshii baan waxaan ka dhistay bay tiri guri fiican oo la yaqaan Intaanan soo guurin baan guri fiican oo la yaqaan ka dhistay. Bartaas ayaa horta gurigii anugu, bay tiri, aan kaga imi iyo waxii xoolihii. Anigu Yurub baan soo galay, bay tiri. Waxa i kalena igamuu soo kaxayn, dhaqaalay wax walbuu haystaa, wiilka xanuunkiisa baa isoo waday oo i keenay. Haddaan marka taa halkaa uga nimaadno, waxa ugu muhiimsanaa waxyaabo badan, hub iyo lacag iyo dahab uun baan ugu tegey, bay tiri, iyo warqado dhulal kuwa uu ku leeyahay magaalooyinka Soomaaliya, inta dhul uu ku leeyahay warqadahoodii, bay tiri, anaa gacanta ku hayay. Wixii oo dhan waxaan anigu lahaa oo magacaygu ku qornaa iyo wixii isaga magiciisu ku qornaa iyo xataa dhulal uu siiyey xaaska kale oo carruurta dhashay uu goonni u siiyey, guryo uu siiyey xataa baa ku qornaa, bay tiri. Warqadahoodii kana yaallay. Macnaha meeshaani kayd bay u ahayd. Warqadahaas iyabaa yaallay. Diiwaanka waa diiwaanno baa u yaallay. Waxay tiri ka soo tegey wixii alaab ahaa oo ii muhiim ahaa. Waxay tiri waa soo qaaday dahabkaygii iyo lacagtaydii, bay tiri, waa soo qaatay. Dahabkii, bay tiri, suuqii magaaladii baan keenay. Waxay tiri waa iibiyey dahabkii. In yar oo, bay tiri, aad u yar oo anigu lafahayga aan u qaato mooyaane, wixii kale waa iibiyey. Lacagtaydii anugu bangi baan ku shubtay, tii meesha taallay iyo tii kaleba bangi baan ku shubtay. Sidii baanu waxaan ku nimi, bay tiri, Kambaala. Kambaala ayaana laka soo qaaday. Dacwadii Ilahay waa noo fududeeyey, Yurub baan nimi. Markaan Skandinafiyanka nimi, wiilkii iskuul iyo waxbuu bilaabay, iskuulka ku dhex suuxay marka, ilaa kiniin isticmaali maayo. Bab wiilku waa dhacay. Ciyaalkii fadabta ahaa oo meesha maraya. Marka wiilkii iskuulkii ku dhacay. Wiilka maxaa ku dhacay? Wiilku wuu suuxi jiray. Sheekadii wiilkii waa la qabtay, bay tidhi, waa la xalay. Xalid ma taqaano. Meeshii baa la baaray, waa la arkay, mise waxa ugu jira, waxa ku jirta buraa dhex fadhida. Wiilkii buradii baa laga qalay. Mudday horta baxnaaniyeen. Muddo markay baxnaaniyeen oo xoogaa ay wadeen, daawooyinna siiyeen, markii dambe dhac qalliin bay ku sameeyeen. Dhag bannaankaa laga dhigay wiilkii buradii. Alxamdulilah, bay tidhi, wiilkii wuxuu noqday, waxay tidhi, wuxuu ku dhowaa, maadaama uu suuxsuuxayo oo wiilka suuxi jiray lalahaa, niyad ahaanna wuu u niyad jabsanaa, bay tidhi, xoogaa caqlina waxa la mooday, waxaan moodayay, bay tidhi, carruurta kale inuu ka liito bay ila ahayd, bay tiri. Ninkii wuxuu noqday ninka ugu aktifsan carruurtayda, ugu dhaqdhaqaaqa badan, ugu caqliga badan, ugu. Waxay tidhi markaan joogay 2 sano, aniga beerta iyo dhulkii bay hilaacaya oo baraf iyo balaayo iyo tacab iyo wax aan la garanayn iyo ilmihii baa la qaadanayaa iyo sheeko aanan aqoon iyo ma carruurtayda, ma aan kuwa anigu dhalay, ma kuwaasaa laygu haystaa? Wareer baan la kulmay, bay tiri, iyo wax aanan ogaynba. Gabdhihii yaryarka ahaa oo magaalada aan ugu imi, bay tiri, oo dadka kala dhaleen, dhar ka yaryar bay ku tigtigan yihiin, kuwa maba sitaan dhar. Iyadoo dee say u aragto weye, waana sida saxda ah, waa qaawan yihiin, muluq madaxay waa qaawan yahay, surweel bay ku tigtigan yihiin, saa ugu tigtigan, suka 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 bay mid walbaba leedahay, bay tiri. Lalabay qabatay, wax aan dhakhtarka ahayn oo ay anfacay meesha ma yaallaan, bay tiri. Dhakhtarkaa keliya iga anfacay, inta kale, bay tiri, qaracan iyo waxaan ahay nus. Waxay tiri waa baxay 2 sano markaan wiilkaygiina ii caafimaaday baan waxaan bilaabay waa tegaya, waa baxaya. Wiilkii weynaa oo isagoo yar, wiilkaa waxaa laga kaxeeyey 7 sano jir isagoo ah moogta baa laga kaxeeyey, bay tiri. Wiilkaygii iyobay tiri carruurteydii oo dhanna waa haystaa, bay tiri.
Waxay tidhi gabadhii iyo wiilkii iyo laba kale oo waaweyn baa waxay ku brogaraamsameen meeshaan. Waxaan ku yidhi, may maqlaysaan? Heblaayaa ilma laga qaatay iyo hebel baa ilma laga qaatay, anigu kuma jiri karo. Meelaan anigu carruurtayda haysto oo hantina ugama baahni, waxaan xunka ay siinayaan uma baahniye, oo ilmahayga aan laygu haysan baan anigu rabaa, waana tegayaa. Waa lay beriyey, hooyo wiilkaanu dane waa kan wiilkii caafimaad. Xataa meeshii markii laga qalay oo wixii laga saaray, xataa daawo ma qaato, daawo xataa daawo lama siiyo. Hal xabbo oo kiniin ah inta la siiyo inuu loqo lagama yaabo. Markii laga saaray bay waxay u soo qoreen in yar oo kiniin ah oo bay tiri qiyaastii 2 asbuuc meelahaas buu daawada isticmaalay. 2 asbuuc kadibna daawadii waa ka istaagtay. Dukaankii baan tagnay bay tiri, farmasigii gadayey baanu tagnay. Waxaa la yidhi daawo male. Dhakhtarkiis baan la xiriirnay, waxaa la yidhi wax daawo ah maba loogu talagelin ninkan, xanuun baa hayay, xanuunkiina buradaasoo ha bahashina waa laga saaray, macaa salaama. Haddii wax kale ku yimaadaan. Wiilkaygii bay tiri oo banooni iyo aan ka reebi waayo orod bababa oo aan dhacayn oo aan wax qabin oo aan kufayn oo aan suuxayn oo laba lafood ah bay tiri baan fakeray, dalka aniga meeshani ima qancinayso. Hal sano oo dambe baa laysii baryey. 3 sano markaan joogay baan afartii waaweynayd maahaana intii kale baan idhi waxaanu aadaynaa Soomaaliya. Move bay tiri, dabadaan ka maray, waa kaxaystay, diyaarad baan la fuulay bay tiri, Soomaaliyaan ka degay, toos baan waxaan u tegey bay tiri dhulkaygii. Mar alla carruurtii qaaq, hooyooy, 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 carruurta iskuulkii. Waa fekeray bay tiri, waxaan ku fekeray waxa marka bay tiri carruurtaas afar ba iga haray, afartu afar waa weyn, laakiin bay tiri muhiimka aniga waxa ii ah kuwan yaryar oo laygu haysto. Aniga bay tiri waxa i haystaa afartaas iyo wiilashii waaweynaa. Shir baa waa la yimi bay tiri, anoo inta guuray dhaqaajiyey oo meeshaydii tegey oo meeshaydii jooga baa la yimi bay tiri. Hadda u fiirsada, waa meeshii ay maxbuuska ku ahayd. Bini aadamkaa idiin sheegaya, intay Yurub ka tagtay bay meeshii ay maxbuuska ku ahayd tagtay. Bartaydii bay tiri baan dib u camirtay, beertaydii iyo wixii dee meel ninkii lahaa, qofkii lahaa uu ka tegey bay tiri. Dee waa xaaladdu aad bay u adag tahay. Meeshii baan tegey bay tiri, mise ilaah wadaa weyn, guryahaygii iyo waxaygii iyo beertaydii iyo xoolahaygii iyo wixii sidaan ka rabay ma aha, laakiin waa dhaqan yihiin, waa dhaqan yihiin xoolihii, wixii waa dhaqan yihiin, laakiin sidaan ka rabay oo ay aniga iigu nimcaysnaayeen oo barwaaqadii ladnaanta aan ugu jiray iimaaha bay tiri. Aniga xaaladdu saas iimaaha. Waayahay, waxay tiri waxa isu soo habar wacday afartii halkaan ahaa say u qaylinayeen bay cudurkii waxay ku daarteen kuwii kale. Waa la yimibe, war annaga meeshaas annaga carruurtayada wax kale ugama rabno. War hooyoy, baasaboor baanu ka rabnaa inay qaataane, waa ku baryaynaaye, carruurtu sharci bay leeyihiin, celi. 6 bilood baad fadhidaa baa la yidhi. Haddii carruurtiina carruur sharci weynle maaha, haddii ay dhacdo inaad ku darsatid wax yar xataa ma duuli kari doonaan. Ma raba bay tiri, baan soo istaagay. Adugu way tiri laysoo khasab. Halkanaan nimiya, haddana dood kale iyo hadal kale iyo waxaan la kulma bay tiri muran iyo carruurtaydii. Inkastay carruurtu hal mid oo layga kaxaysan karo oo carruurtaydu way waaweyn tahay bay tiri, hal mid oo markaas ilmo yar oo inta layga kaxayso ilaawaya ma jiro. Macnaha kan iigu yar baa 13 sano jira bay tiri, macnaha waddanka sida uga qoran, laakiin waa ka waaweyn yihiin bay tiri. 13 jir buu waddanka qoran yahay, laakiin waa iiga weyn yahay, waa nin weyn, dad waaweyn weeye.
Laakiin aniga taladayda iyo aqbalaya oo anigu waxa aan kula taliya yeelaya. Ee carruur yaryar oo iska afartaa waaweyn uunbaa xoogaa iga tala diiday, inta kaleeto ma aha, bay tiri, dad aniga hadalkayga hadal dul saaraya. Waxay tiri carruurtaydii markii laygu qabsaday oo hadalkii batay, aniga wiilkii ii caafimaaday, hadalkii iyo murankiina igu batay oo xaaladdii ay adkaatay, baan fekeray, bay tiri. Carruurtaydi baan isugu yeeray, carruurtii baan la tashaday. Waxaa idhi, hooyo, dhibaatadaanaa meeshaan ka jirta, anigu barafkan horta uma dulqaadan karo sideedaba. Kow dhaha, anigu waxaan dalkaan u imi. War waa maxay? War iga tag, war iga tagniya. Waxaan ku idhi uma dulqaadan karo barafkan. Danta iyo hadafka aan lahaana wuxuu ahaa wiilkaan, wiilkiina waa ii caafimaad. Waa markaan tegey oo dee muddo aan maqnaa oo baryo laygu soo celiyey kadib aan imi, carruurtaydii waa carruur fiican oo waaweyn. Waxaan ku idhi, war aniga nin baan maaragtay iga xanuunsanaa, wiilkii iga xanuunsanaana waa anigaa Afrika ku ceshay. Marka aan ku ceshay Soomaaliya oo kulaylkii Soomaaliya uu joogay dhowr bilood, waxna uusan dhicin, intanna uu hadda halkanna uu joogo 3 sano, waxna macnaha aysan gaarin oo hal mar uusan suuxin, daawona cunin. Macnaha wiilka waxaa hayay buradaasay ahayd, buradiina Ilaahay waa ka sar qaaday oo waa kan. Maandhayaalo, waa idiin ducaynayaa. Idinku ma rabtaan? Idinku Yurub ma rabtaan? Idinku ma u baahan tihiin? War annagu ma rabno, war annagu dooni mayno, war annagu dan kama lihin. Maandhayaalow, idaaye. Waaya, waxay tidhi carruurtii waa la shiray, shir baanu gallay. Shirkii haddaanu gallay, calaa iyo kulli xaal labaannu u kala jabnay. Ma afartii waaweynayd iyo gabar kale oo iyaduna ay tidhi carruurtaa iga noqotay meelahan joogjooga camal, mise carruurta intii kale. Shantaasi waxay dhaheen annagu Yurub. Carruurta intii kale go'aan waxay igula qaateen in aan dalkan isaga tagno, wax nagaga xilan ma jiro. Aniga, bay tiri, waxaan markaa wataa oo ugu jeclahay wiilkayga yarka ahaa. Wiilka macnaha kama yaraa, wiilkaa xanuunsan macnaha ba aniga ii asala, bay tiri. Isaguna anuu igu mowqif yahay, anna waxaan rabaa inuu haddii wax gaarayaan gacantayda anoo la jooga maahan, inuu iga maqnaado ma rabo. Dee wiilku markaana muddu joogaa, waxa ma qabo, oo nin dhacaya ma aha, suuxi maayo, waxa ma qabo. Carruurtaan waxay ku doodaysaa ninkaani wax kastuu noqon doonaayo, hooyay, bal xataa isaga ka tag. Waxay tidhi waa diidey, waa dhaqaajiyey, bay tiri, waa iska tegey. Soomaaliyaan waxaan la aaday carruurtaydi, waa guuray. Meesheedii bay waxay tagtaa marka hadda iyadu 3 bilood oo ka mida sannadkii, 3 bilood oo ka mida bay waxay tagtaa, waa inta jaamacadaha iyo iskuulaadka ay xiran yihiin, bay waxay tagtaa meeshii iyadii. Inta kaleetana waxay ku nooshahay magaaladii weynayd bay joogtaa. Shantii carruur ahayd, gabadhii ka noqotay ciyaalka meelahan, walaalkeedii weynaabay tidhi baa ii soo bahalkeeyey, waa la ii keenay. Markay dee amaynan filkeed ugu fiican oo firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad layska fansho, faraha laga qaad, markay xoogaa yara noqonaysay oo awal dee hooyadeeda ka tala diiday, markana ay maaragtay buu wiilkii soo kaxeeyey si uu ku soo kaxeeyaba. Gabadhaas Bay tiri baa layga daba keenay. Carruurtaydii waa ay dhaqan tahay, halkaasay ka shaqeeyaan. Waa weydiiyey, waxaan weydiiyey sharcigii ay ku lahaayeen waddamadan. Waxay tiri waaba sababta ugu weyn oo aan barnaamijkan kaaga sheekeynayay baaba ahayd sharcigoodii iyo maalinkii sidaan meel u geliyey carruurta kuwoodii oo dhan, macaa gabadhii lay keenay, saasaan meel ugu tuuray bay tiri. Meeshii aan ku xiray buu ku xiran yahay. Waxaan weydiiyey, sooma dhicin markaannu imaanaynayba oo waddan ka soo baxaynayba 9 bilood baa dhicitaanka uga dhinnaa bay tiri. 9 bilood camal baa uga dhinnaa muuf waa dhacay. Hal qof oo annaga naga mida oo dib u soo ugu fekerayna maba jiroba. Carruurtayda markii carruurtii markii la waashay bay tiri oo dadku ay tahriibayeen, fararararag, ummaddu ay saa u yaacayeen oo ugu dambaysay tahriibka, oo bay tiri magaalooyinka laga wada qaxay, waa adiga 2 sano ka hor, 3 sano ka hor camal, markii la qaxayey dadku bay tiri way nala yaabanaayeen. Reer janna kabood, dadkii Yurub inta tagayaan isaga soo cararay hayn waayey baa nala lahaa bay tiri. Carruurtayda waxay ku noqotay nabar iyo naanays. Iyaguna hal qof oo ku fekeray ma jiro. Shan bay tidhi baan kaga tegay oo mid waa layga daba keenay. Afartii kale laba ka mida, afartii kale laba ka midii sharcigii weynaa bay qaateen, waxayna ka shaqeeyaan China iyo Soomaaliya iyo Dubai iyo hantidii walaalahood bay dhinaca kaga jiraanoo saa u kala rogrogaan. Ilaa iyo Africa baa waxaa laga sameeyey, macnaha shaqadii ay gaartay ilaa Afrikay ka shaqeeyaan. Waxaasoo dhanna labadaa wiil baa u madaxa bay tiri oo kala wada oo walaalahoodii waaweynaa bay la shaqeeyaan. Waxay tidhi laba ka midana hadda waxay joogaan Yurub bay joogaan, ku ilmo dhaleen, waana i yimaadaan. Gabarina waxay haysataa saddex carruura, wiilla wuxuu haystaa hal gabar, waana ii yimaadeen bay tiri. Marka waxaan rabay bay tiri qisadan waa dhegaystaa, janaalka aan ku xirnahay, waxaan ku talagalay bay tiri inaan dadka ogeysiiyo xoogaa gabdhaha in la cadaadiyo oo xabsi xabsigaasna waa ula jeeday bay tiri, oo qisooyin badan baan aad bay tiri u dhegaystay, laakiin gabar kasta oo bilowga laga xumeeyay in gadaal laga wanaajin karo inaan dadka ogeysiiyo, iyo in Yurub aan waxba oolin oo dalka nooga fiican yahay inaan dadka tusomaan rabay bay tiri. Sababtoo dad baa waxay aaminsan yihiin bay tiri jooga Afrika, janaalkana ku xiran baa waxay aaminsan yihiin Yurub inay janno tahay oo Afrika ay tahay meel lagu ba'ay oo lagu hoogay oo dalkooda hooyo aan kalsooni badan ku qabin. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan jeclaystay bay tiri inaan bulshada la wadaago. Walaali, qisadan runtii inaan wax ka tegay u malayn mayo oo aad hadhow iweydiin kartaan oo dhihi kartaan halkee. Tusaale ahaan gurigii dhaxalka oo kale in wixii ugu badnaa ay ugu tagtay lacag kaash ah oo dollara u taallay iyo dahab ay iyadu lahayd oo odaygu uu mar walba u soo gedi jiray, iyo waxa oo la ugu muhiimsanaa dukumiintiyo badan, dukumiintiyo badan oo aad u badan oo iyada qayb ay lahayd, qaybna ay lahaayeen xataa islaanta kale oo carruurta waaweyn dhashay ay qayb lahayd. Adigu dukumiintiyada odaga asalka ahaa oo dhan, asalka macal guriga Muqdisho ku yaalay baa meesha u yaallay. Iyo bay tidhi bastoolad iyo qori odagu u lahaa. Wax kale oo ma garanaysaa, waxa kale dee wax iska caadiyay ahaayeen. Wax aan ka tegey oo kale u malayn mayo inay jiraan. Alxaasil hadda 3da bilood oo iskuullada la xiro beerteedii bay ku soo qaadataa, waa beer dalxiis. Waxay tidhi Meeshii hadda waxay noqotay meel caadi ah oo la degan yahay, lix qoys baa degan tuulada. Waxaan rabaa odagu fikirkii uu lahaa inuusan khasaarin ee meesha, ma garanaysa, inkastuusan odagu intii uu noolaa aan cidina la deganayn, laakiin hadda ay magaalo caadi oo la degan yahay ay noqotay. Marka taasina waa hindisahay ii sheegtay. Waa qof maasha Allah, maamo macquul ah oo caqli badan oo waxyaabaha cajiibka ah waa weydiiyey dhowr jeer baan waxaan ku celceliyey guriga Muqdisho. Guriga Muqdisho wuxuu gurigaas bay tiri guryahayga kale buu qayb haddii laysku dardaro buu qayb dhan nus ka qiimo badnaan karaa, laakiin bay tiri ma rabo carruurtayda inaan dhaxalkooda wareejiyo, macnaha ubadkayga iskale bay tiri guryaha. Ma raba bay tiri walaalahay carruuray dhaleen iyo dad kale inay hadhow dhaxlaan ma doonayo. Haddii cidi dhexlayso ilmahaygan unbaa yeelan doona bay tiri, cid kale. Marka haddeerna bay tiri dee kiradiisa waxa qaata hooyaday, Allahu naxariisto odaygii, hooyaa qaadata bay tiri, iyadaa maaragtay u kala deberta dadka, qaybtii odagana carruurihii iyo iyadaa siisa bay tiri. Anigana waxay noqotay wax laygaga jeedo oo aan cidina bay tiri duco uun, ma fahmaysaa? Marka sheekadaasi intaasay ku soo dhammaatay. Sheeko bilowgii ka xumayd bay ahayd runtii oo dhammaantiin aa ka xumaateen. Aniga laftigaygu markay ii sheegaysa halkaa sheekadu markay maraysay aad baan uga qaracnaa, laakiin hadda inay madax tahay oo carruuraheedii madax yihiin oo laga yaabo haddii ay la noolaan lahayd hooyadeed iyo walaalaheed, haddii ay la noolaan lahayd waxa ay u qabatay ehelkeed inaysan u qabateen. Teeda kale waxay ii sheegtay walaalaheed laftigeedii magaalada ay hadda degan tahay inay deegaan ku yihiin, guryo ku leeyihiin oo inta soo guureen qaybtooday magaaladan la degan yihiin. Ma aha meeshii baadiyaha ahayd, magaalada caadiga ahayd iskuulka ay carruurta u imaan jireen baan imi bay tiri, maadaama dee carruurtiina iga kortay wixiina anna aan ka guuray Yurub, inaan dee magaalada caadiga ah dego, markii carruurta iyo wax la xirona aanu israacno oo xagga iska aadno, ilaa dayn mayo meeshii, ma fahmaysa? Meeshaana aan dee hooyaan ahay, aan carruurtaydii aan halkaa saldhig u ahaado, wax badan baan gooni ka joogay, qaabkaasaan jeclaystay bay tiri. Iyaduna hadda qaabkaasi u nooshahay. War qisadu waa dheer tahay, daqiiqadihii waa bateen, laakiin waxaan ugu talagalay dee inaan ku gebagabeeyo wax hadda aan ilaawayo oo ma garanaysaay aan hadda idinka ilaaway ma jiro, laakiin keliya waxaan idiin sheegayaa habarta iyo macnaha maamada iyo carruurtiiba sharciga waa ka kansalmay, macnaha automatic finish wuu ka dhacay, dibna uma cusboonaysiisan, mana doonan, meelnana ma tegin. Haddana siday ii sheegtay macnaha niyaddooda xataa kuma jirto, carruurtuna ma rabaan, iyaduna ma rabto. Ma calaa gabadhii timi, gabadhii ka tagtay halkan oo sida farsamada lagu kaxeeyey, nin baa guursaday, ilmihii koowaad bay dhashay, meel bay degan tahay, ganacsi bayna haysataa, maba ku fikeraysaba iyada laftigeedu halkan sheekadii waa ka baxday iyo nidaamkii. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa sheekadii oo dhammaatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.